Kulan wacan asxaabteena Facebook, waa Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo mar kale idin leh kusoo dhowaada barnaamij toosa oo aanu idinkaga soo tobinayno xarunta Bomas of Kenya, halkan oo ah goobta ay kasoo dhacayaan natiijooyinka kama dambaysta ah ee doorashadii la qabtay maanta. Natiijooyinka soo dhacaya halkan ay soo gaaraya waa midda madaxtinimada, iyadoo qaabka loo soo gudbinayna ay tahay iyadoo lagu tirinayo codka marka koobaad goobta ay dadka codkooda ku dhiibteen, kadibna si digital ama internetka lagu soo dirayo natiijooyinkii oo ay kasoo dhacayaan mar qura halkan iyo weliba xarunta deegaankaasi codka lagu dhiibanayo. Kadibna waxaa halkaa waa inay ahaadaan dadka goobjoogayaasha u ah iyo wakiiladuba in ay isla gartaan natiijada kama dambaysta halkaasi ka soo baxday oo ay kulligood wada saxiixaan. Sidaasoo kalena waxaa la siinayaa nuqul ka mida warqadaha lasoo diray ee natiijooyinka ku qoran yihiin. Si ka duwan sidii hore, waxaa goob kasta la dhigay magacyada dadka madaxtinimada halkan ku tartamaya, iyadoo qof kasta lagu horqori doono natiijada codadka uu helay hadba intay la ekaataba. Kadibna si arrintaa looga digtoonaada bay leeyihiin ururka IEBC oo ah kuwa doorashada Kenya hogaaminaya inay noqoto mid la isla gartay oo saxa oo qof kasta uu ku qanacsan yahay hadba wixii ka soo baxa. In ka badan 40,000 oo deegaan ayaa codadkooda halkan lagu dhibanaya waddankan Kenya, iyadoo inta badan deegaanadaasi ama goobahaasina haatan lasoo afjaray oo lasoo xirayba, markii laga reebo dhowr goobood oo dadkii codkooda ay xil hor dhiiban lahaayeen balse ay dhaceen cillado farsamo, taasoo keentay in guddiga IEBC ay dheereeyaan waqtigii, maadaama markii horeba aanay si saxa u bilaaban waqtigii loogu talagalay. Haddaba goobtan aad arkaysaan halkaas waxaa ka muuqanaya shaashad weyn oo ay ku soo dhacayaan natiijadii doorashada madaxtinimada oo ilaa iyo sideed musharax ay ku tartamayaan, iyadoo hadba aayar aayar ay u soo gelayaan madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka iyo dadka ku tartamaya guud ahaan. Waxa ay doonayaan nin walba inuu guuleysto, balse maadaama dadkii ay haatan codkooda dhiibteen, waxaa muuqanaysa in haatan wixii la sugaaba ay tahay natiijadii, iyadoo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga uu sheegay in muddo 8 saac gudahooda ay kusoo tabin doonaan natiijada doorashada, iyagoo sheegay inay haystaan si gaara qalab gaara oo ay ku tirsanayaan natiijooyinka codadka la dhiibtay, taasna ay sheegeen inay ku codayn doonaan oo codadka natiijada ay soo bandhigi doonaan. Balse guddiga doorashada waxa ay sheegeen in iyagu ay ka duwan yihiin oo ay ka madax bannaan yihiin xisbiyada tartamaya, oo ay doonayaan in natiijada ay noqoto mid rasmi ah oo saxa. Dhankoodana ay sheegeen in sharciyan ay haystaan ilaa iyo 7 maalmood, balse ay rajeynayaan in wakhtiga ka hor ay kusoo gabagabayn doonaan. Haddaba goobtan aanu wada joogno maanta waxaa igula sugan saaxiibkay Xuseen Maxamed oo qaybta digitalka ee BBC Somalia ka tirsan. Xuseen, waqti badan baan halkan joognay, waad arkaysa sida wax u socdaan, bal ka warran arrintan.
Abdifatax, waa mahadsan tahay. Run ahaantii halkan waxaa ka socda howlgal aad iyo aad u weyn oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga doorashada IEBC. Sida hadda kuu muuqatana, halkan waxaa soo fariisan doona goordhow oo la filaya inay soo fariistaan marti sharafta ee ka tirsan guddiga doorashada ee IEBC. Sidoo kale halkaasna dhaladaas ujeedin waxaa ka socda sida ay u kala soo galgalayaan countiyada ama magaalooyinka ka mid ah doorashada ka socda codeynta. Codeynta weli way socotaa qoobaha qaar, balse sida hadda dhankaas kalena ay kaaga muuqataan waxaa soo fariisan doono reeraha ama ehelka ka tirsan dadka musharaxiinta madaxtinimo. Sidoo kale waxaa jooga guddiyo oo observers ah loo yaqaano, halkaas ayay soo fariisan doonaan. Sidoo kale waad ujeedaa halkan waxaa ka socda diyaargarow aad iyo aad u wanaagsan. Marka saacadaha soo socda goor walbana waxaan rajaynaynaa in dhegeystayaasheena aan halkan barta internetka iyo baraha bulshada ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da aan uga soo warrami doono habu socodka ama geedu socodka doorashada iyo natiijada ugu dambeyso iyo xilliga ay soo gabagaboobayso. Cabdifatax, saa og tahay, baraha bulshada dhammaan dhegeystayaasha waxayna soo weydiinayaan goormay soo gabagaboobi doontaa. Ilaa hadda anaka ma garan karno, balse waxay u eg tahay saacadaha soo socda ilaa iyo berito, ilaa iyo xilligii ay noqoto ama xilligii ay guddiga doorashada ee dalkani Kenya ay ka soo saaraan natiijada ugu dambeysa. Balse halkan waa madasha ugu dambeyso oo codadkii dhammaan ay kusoo wada dhacayaan. Halkan ayaan halkan diyaar u nahay inaan kaga soo gudbino wixii ugu dambeeyey oo ku saabsan doorashada, Abdifatax.
Aad ayuu umahadsan yahay Xuseen Maxamed ayuu kaasi ahaa oo halkan igula sugan, oo bal mar aan weydiinayay qaabka ay u soo dhacayaan natiijooyinka doorashada iyo weliba meelaha loo kala asteeyey dadka, iyadoo dhinaca midiga aad arkaysaan in loo sameeyey keliya dadka ka shaqaynaya amaba goobjoogayaasha goobaha codbixinta, dhinaca kale qoysaska musharaxiinta, dhinaca kale saraakiisha IEBC da, iyadoo dhinacaas kalena midig bidix fog ay ka muuqdaan dadka kale ee martida ah ee marti sharafta ee halkan kasoo qayb galay. Sidoo kale dhinacan haatan taaganahay waa dhinacii miidiyaha. Waxaana halkan usoo galnay in aan dhegeystayaasha ka qabtirno hadba wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Kenya, iyadoo mar aanu bartan soo dhignay ay dad badan inoo sheegayeen oo ina weydiinayeen su-aalo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay. Haddii aan bal markan Facebook eego oo aan la soo baxo haatan, haddii aan wax yar aan codkaa soo baxaya, waa mid ka mid a dadka ka shaqeynaya guddiga doorashooyinka. Gabar baa sheegaysa, waxay leedahay waxaa imanaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati, isagoo sheegi doona xog ku saabsan doorashada la xiriirta. Balse intaanan uu kasoo gaaraya halkan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, haddii aan eego su-aalaha qaar oo dadweynaha ayna soo weydiiyeen, waxaa ka mid a dadka markii hore soo dhigay su-aalahooda ayna soo weydiiyey inaan lagu magacaabo Jaamac Siciid Samater. Waxau leeyahay: "Asalaamu calaykum BBC, waa Jaamac Siciid Samater oo degan magaalada Garowe." Waxau leeyahay: "Waxaan idin weydiin lahaa goorma ayay soo gabagaboobaysaa doorashada guud ahaanba, goobaha laga codbixinayo maxaa xigi doona haddiiba ay soo dhammaato codbixintu, haddiiba la doorto madaxweyne cusub maxaa xigi doona?" Su-aalo badan ayuuna weydiiyey. Haddii aan kala qaado, waxaan leenahay waxaa xigaya goobihii horta doorashooyinka waa lasoo xiray oo inta badan 90% in ka badan waqtiga waxa uu ku ekaa 5ta galabnimo. Hase yeeshee haddii ay jirto leeman ama safaf ku codeynaya goobtaasi, waa qasab inay codeeyaan. Laakiin waxaa jirta deegaanada qaar ay sheegeen in cilado farsamo ay ka dhaceen guddiga doorashooyinka oo waqtigii ay ugu talagaleen in lagu soo gabagabeeye 5 ama 5ta galabnimo ay ahayd aanay suuro gelin, taasoo keentayba in waqtigii lagu daro. Marka waxay noqonaysaa in goobahaasina dadkaas dib loogu celiyo. Waxaa kaloo ka mid ah dadka su-aalaha soo weydiinaya Nimcaan. Waxa uu leeyahay: "Waxaan deganahay mid ka mid ah magaalada Goday, deegaanka Soomaalida Itoobiya." Wuxuu leeyahay: "Waan idin salaamaya. Marka hore su-aasha idin weydiinaya waxa ay tahay, mala bixin karaa saadaal ku saabsan labada mas-uul ee hoggaanka u tartamaysa, cidda haatan ku horeysa?" Waanu ka xunnahay, jawaabtaasi haatan ma bixin karno oo codbixintu waa ay dhammaatay, natiijadii doorashadana haatan ay soo dhacaysaa. Ilaa natiijo rasmi aanu helnana waa ay adkaan doontaa inaanu bixino. Dhegeystayaal aad u tiro badan ayaa marka Facebook ra'yigooda kaga soo dhiibanaya, qaarna su-aalo fara badan ayayna soo weydiinayaan. Waxaana ugu badan su-aasha ayna soo weydiinayaan goobta ama goorta ay soo gabagaboobayso oo lagu dhawaaqi doono natiijada kama dambaysta ah ee doorashada. Natiijada kama dambaysta ee doorashadana sharciyan sharciga Kenya waxau dhigayaa in muddo 7 maalmood gudahooda laga bilaabo xilliga lasoo xiro goobaha codbixinta ay noqon doonto xilliga kama dambaysta ah ee lagu dhawaaqi doono. Guddiga doorashooyinka Kenya ee IEBC oo halkan aanu joogno xarun ay u tahay waxay sheegeen in muddo kooban oo ka yar muddadaasi 7da maalmooda ay ku soo bandhigi doonaan natiijooyinka doorashada. Haddaba dhegeyste, daawade, ra'yigaaga waad ka soo dhiiban kartaa warbixinadan dhawaantan halkaasi ku daabacnay, idinkoo weliba eegaya barteenna bbcsomali.com, halkaasi oo aanu idinkugu soo gudbinayno warbixinadii ugu dambeeyey iyadoo qoraala, muuqaala iyo sawiraba. Waa bahdii BBC da oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.